Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Jamaadultani ee sanadka 1446-da ee hijiriyada Islaamka, lana mid ah 13-ka bisha Disembar ee sanadka 2024-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa dhaqaalaha waddankan Ingiriiska ama gebi ahaan waddankan Britain oo la sheegayo in uu shrink uu yaro galay ama in uu hoos uu usoo degay labadii bilood ee ugu dambeysay. Sidoo kale habeenkan caawa wararkeena, daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa mudaharaadyo aada u waaweyn oo ka dhacaya waddanka Syria, siiba magaalada Dimishiq, oo runtii si nabadgelyo leh u dhacay, iyadoo dadka Siiriyaanta caalamka ku noolna 80% ay shaaca ka qaadeen in ay doonayaan inay dib ugu laabtaan waddankooda hooyo. Sidoo kale daawadayaal, sida aad la socotaan, mar waliba waxaan idinsoo gudbinaa kheyrka iyo wanaagga. Maanta ayaa caruur badan oo agoona iyo fuqaraa ah waxa aan la gaarnay in yar oo kaalmo ah, iyadoo markaasi laga farxinayo. Caruurtaas ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehanayay farxad aada u weyn, isla markaasina loo baahan yahay mar waliba in caruurta aan indhaha aan ku hayno. Daawadayaal, sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay soo gudbiyeen shuruuc cusub oo caruurta lagu eegi doono, siiba caruurta dhigata dugsiyada kala duwan ee waddankan Britain, kadib markii sitimaankan aabbo ka mid ah aabooyinka ku nool waddankan Ingiriiska gabadhiisii uu dilay, guilty uu noqday. Arrintan oo markaas lagu eedeynayo qolooyinka social serviceka in shaqadii loo igmaday aysan qabanin. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kale oo aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka waddankan Britain. Daawadayaal, sidaad la socotaan, inta badan wararkeena waxaan kusoo gudbin jiray arrimaha sharciyada, arrimaha welfareka. Runtii dhaleeceen ayaa iska jirta, lagu leeyahay: "Warniyow Saalim Dhoore, muddooyinkan dambe kama aadan sheekeenin arrimaha welfareka ama ceerta, see waxu jiraan?" Mar haddayba wax jira, maxaa idinkaga sheekeeya? Meesha wax maba yaalaan. Meeshii wax yaala ayaa laga sheekeeyaa, laakiinse meel aanan waxba oolin dee wax laga sheekeeya ma laha. Qof waliba intuu qaadanaya Ilaah u barakeeyo. Wax kaloo soo socda uma jeedo. Dowladda maanta waxay tiri caataan sii noqononayo, inta yaroo aan kabsan ayaa hoos u dhacday. Waxyaabahaasoo idil ayaa runtii keenaya dad badana waxay leeyihiin: "Saalim Dhoore, dee warkaaga waan ku caajisnay." Aynu inaad ku caajisaysin, waayo wixii warka shidayba ma hayo, because dowladda ishidi jirtay, dowladda waxay ii sheegi jirtay in wax isbedelay, lacag ceer, waxyaabahaasi ama shuruucda la bedelay, waxyaabahaasoo dhan ayaan runtii dowladda aan ka keeni jira. Laakiin dowladdaba haddaysan waxayn oo ay iyaga naftigooda ay leeyihiin xaaladeena dhaqaaluhu way liidataa, waa inaad sabartaan inta xaaladda dhaqaalaha. Inaan noqono maha dad interestigooda kaliya eeganaya in wax noola siiyo, waa inaan wax dhiibnaa, sooma? Markaa wararkeega tan keentay in dad badan ay yidhahdaan: "Saalim Dhowr, waa kaa caajisnay oo wararka waxaad noo badisay dibadda." Dee halkan wax ma yaala. Ingiriiska wixii laga sheekeyn jiro nimcada ahaa, dee waddanka abaar baa ka jirta. Ilaa abaarta iyo dhibaatooyinka dadka ay sheeganayaan Rabbi ha ka dulqaado, asxaabey. Daawadayaal, sidaad la socotaan, wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay soo wargelisay saxaafadda waddankani in maalmihii ugu dambeeyey isbitaalada waddankan Britain dad aada u xanuunsanaya oo duray aada u xun ku dhacay laga Laga daaweynayo waddankan Ingiriiska. Hergebyadan oo ay magacyo kala duwan u baxsadeen, including Covidkan uu ku dhex jiro, ayaa la sheegayaa in dadka waayeelada iyo caruurta aadka u daadayar ay aad iyo aad ugu liitaan. Hergebka ayaa inta badan ama durayga ayaa xilliga qaboobaha waddankan Britain aada ugu badan. Taasina waxaa keenaysaa isbeddelka labadii habo ee kii qaboobaa iyo kan qabooba haatan galnay iyo kii kululaa oo laga soo baxay, iyo dadkoo aanan runtii aada u taxadiraynin oo labisyadooda inta badan ka dhiganaya labisyo aanan loogu talagelin xilliga qaboobaha. Qof waliba wuxuu isleeyahay dhalinyaro iska dhig, markaasuu jabaa kaf eber maxaa ku yaala. Marka waa laga wanaagsan yahay dhalinyaronimada samarkun ha ku ahaatee, dee dhar wanaagsan gashta si uusan durayga iyo xanuunada kale aadan u qaadin. Qabowgana muddooyinkii dambe waxaad moodaa in runtii sideedaba qaboobaha xanuunada ayaa waddankaani ku badan. Qofka neefta qaba, qofka xanuunada ka qaba, qofkii kansar qaba, qof xanuuno runtii dahasoon ayaa jiro aanan la arkin. Qofka qaba xanuunada xilligaanayba soo baxan, waayo qaboowgii jirka, adkeysigii jirka ayaa runtii aad aad u wiiqmaya. Kadibna waxaa dhacaysa in uu qofka xanuun kasta oo markaas uu qarsanayo uu dibadda usoo baxo. Bismillah. Wasaaradda caafimaadka waxa ay ka codsadeen bulshada waddankani in ay aad aada iskaga ilaaliyeen qabowga ba'an ee inta badan dabeelaha wata ee waddankan Ingiriiska, ayna fiican tahay dadku inay aad iyo aada u taxdiraan. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa sidaad la socotaan waddanka Syria ayaa maalintii Axadda ahayd aynu soo dhaafnay xukunka laga riday Bashiir al Asad oo runtii muddo 24 sano ah waddankaasi ka telinayay. Ka horna aabihii uu ahaa madaxweynaha waddanka Syria, Xaafid al Asad. Muddadaasi 50-ka sano ayaa dad badan lagu laayay waddanka Syria. Saxaafadda ayaa aada i aada runtii laga daawanayay waxyaabaha uu markaasi uu kaga taga waddanka oo ah runtii waxyaabo aada i aada u xanuun badan. Dad indhaha balastig loogu duubo oo la tooganayo ayaa habeenkii xalay saxaafadda waddankan Ingiriiska ay soo gudbinayeen, iyadoo dad markaasi waddanka ku nool ay kelibyo dhanka mobileka hore ay kaga qaadeen, laisna tusay goobaha ee dadkaasi goob si wadajir ah loogu laynayay. Dhalinyarada ayaana u badnayd. Qof kastoo kacdoon sameeyay waa la tooganayay. Taasina waxa ay keentay in caalamka ay doonayaan dhowaan inay u diraan qolooyinka sida gaarka u eega goobaha meydka runtii lagu kaydiyo, dadkaasoo la arkayay qofkii dhallinyarada ahaa inta godka laga tuuro oo misena la tooganayo. Subxaan Allah, Soomaaliya colaada dhibaatadaasay leedahay. Runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo ah dadka danqanaya ayaa waxa ay sheegeen inay aad i aad runtii uga gilgishaan sawirada qaarkood oo saxaafadda reer galbeedka haatan ay soo gudbinayaan oo runtii aada u xanuun badan. Maanta ayaa waxaa la qabtay mudaharaadkii ugu weynaa ee lagu taageerayo dhalinyaradan haatan waddanka qabsatay, iyadoo la sheegayo in ugu yaraan 1 milyan in ka badan ay kasoo qayb galeen mudaharaadkani. Dhalinyaradan ayaa waxa ay sheegeen in waddankooda ay jecel yihiin, islamarkaasina 80% dadka Siiriyaanka ee ku nool caalamka ayaa waxa ay sheegeen inay isku diyaarinayaan inay dib waddankooda ugu laabtaan. Waddankaas oo ah runtii waddan qani ah ayaa dagaalada ka dhacayay oo aad i aad u halakeeyey. Siday doontaba ahaatee, waddanka Syria ayaa waxaa la filayaa in ay mar kale dib ay lugahooda ay ugu istaagaan. Daawadayaal, sidaad la socotaan, dhaqaalaha waddankan Ingiriiska ayaa la sheegayaa maanta in mar kale uu hoose uu dhacay. Wasaaradda maaliyadda ee waddankan ayaa waxa ay sheegeen in labadii bilood ee ugu dambeeyey dhaqaalaha waddankan Britain uu hoos u dhacayay, taasina laga dareemi kara, ay yidhaahdeen, suuqyada kala duwan ee waddankani.
Maadaama la galayo xilliga diinta Masiixiga ee waddankan Ingiriiska oo ay dadku aad iyo aad u shopping garaystaan, ayaa qiimaha alaabadaha waddankan Ingiriiska la iibinayo aysan wax sidaasi iska bedelin, bulshadana aysan wax sidaasi uusan u iibsanaynin. Sitmaankii aanu soo dhaafin ayaa ilaa 2dii bishii December ee sanadkan ayaa Black Friday ay ku ekayd. Qolooyinka dhaqaalaha waddankan eega ayaa waxa ay sheegeen in dadka aysan sidaas ay shopping aysan u samaysanin. Waxaa ku xigay 2dii bishii December oo maalin Isniin ahayd oo cyber sale uu jira ama online-ka salekiisa, iyadana waxa ay sheegeen in dadku aysan wax sidaasi aysan iibsanin. Arrimahaasoo idil waxaa la dareemayaa in isbeddelka dhanka dhaqaalaha ee caalamka uu saameyn weyn uu ku yeeshay waddankan Britain. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, sidaad la socotaan, mar waliba waxa aynu saacidnaa caruurta agoonta iyo fuqarada meel kasta ay dhulweynaha ay kaga nool yihiin. Meesha aan fursad u helno in ay joogaan dad daacad ah iyo dad runtii daacad ayaa loo baahan yahay. Ma ahan in lacag uun la diro, waxaa loo baahan yahay dad daacad ah oo waxa loo diray si wanaagsan u dhiibaya. Sidaasi darteeda waxaa runtii aan isku daynaa mar waliba itus oo itaabsi oo ah wax alaala wax aynu qabanayno in aan la wadaagno qofka walaalka ah ee markaasi wax dhiibtay. Runtii sawiradii maanta ugu quruxda badnaa ee runtii isoo gaara ayaa waxaa ka mid ahaa aan rabay inaad ila wadaagtaan, waayo qofka walaalka ee sadaqada dhiibtay aad buu ugu farxaya markuu arko caruurtii oo markaasi wax la siinayo. Arrimahan oo idil waxaan u sameynay, inta badan waxaa dhaca waxyaabo qaladaada, bini aadam baa leeyahay, waxyaabo qaladaad ayaa dhaca. Si qaladaadka aysan u badanin ayaan waxaan sameynaa in aan wixii oo dhan aan ka dhigno itus oo itaabsi. Ila daawada kilibyadii runtii ugu farxadda badnaa waa maanta aan daawano caruurtii oo markaas la sii, walow sawaxanka aada u badan yahay, laakiinse aad dareemayso farxadda caruurta marka wax la siiyey iyo siday u faraxsanaayeen. Runtii waa dareemaysaan, caruurta markasta waxay u baahan yihiin, caruurta agoonta ee fuqarada, in laga faraxsiiyo. Runtii waa kilibkii labaadna waa kan. Caruurta marka la yiraahdo "Ma faraxsan tihiin?" Ha ayay leeyihiin, waayo caruurta waxay aad aad u jecel yihiin in ay markaasi mar waliba caruurta kale anaga aynu dhalnay aan la wadaagno. Marka
Biniya dhammaan walaalkeena Saalim, insha Allahu tacaala, kuwii muraadle muraadka Allah u sakhiro, kuwiina xanuunsan Allah caafiyo. Walaalkaygana Saalim Islaam Dhoore, asaga iyo familkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala Allah wada caafiyo asaga iyo familkiisa, insha Allahu tacaala. Waxaan akhrisanaa biniya, insha Allahu tacaala, dhammaan sababta wax kula jiro meeshaan danyar, agoomo, masaakiin, insha Allahu tacaala, biidni Illahi albaari, insha Allah. Biniya ikhlaasiya, insha Allah, akhrina, insha Allah, alfaatiha.
Waa carruurta agoonta, fuqarada iyo masaakiinta. Mar waliba idin sheega, hal baan, laba baan, saddex baan, afar baan, waxay kaa dhibaysa malaha, laakiinse ubadkaasa ujeedaan waxay u baahan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow dadkiina siiba reer UK opportunity-ga haysan aan korbada Ilaah uu nooga furi karo waxa weeye inaan agoonta u naxariisano. Ilaahay subxaana wa tacaala hana xafido. Ilaahay ubadka Soomaaliyeed ha xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkaas agoonta ah inaan lagu itixaamin ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka baryanaa. Yaa Rab, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa caruurtaasi agoonta, fuqarada iyo masaakiinta in dhib kastoo haysto inuu Ilaahay ka dulqaado. Daawadayaal, ubadka meel kastay joogaan ducay nooga baahan yihiin. Kuwa qurbaha jooga inuu Ilaahay bullinka iyo dhibaatada u ka hayo. Kuwa qurbaha jooga, sidaad la socotaan, aad iyo aad ayaa isha lagu hayaa caruurta. Habdhaqankeena haddaan waalidkana inaan waxaan ka bedelno, ubadkeena aan u naxariisano, Ilaahayna subxaana wa tacaalana uu noo badbaadiyo ubadkeena. Dhalinyarada waaweyn oo guryaha joogtan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hurdada uu ka kiciyo, ayna noqdaan kuwa shaqaysanaya oo noloshooda kabsanaya. Hooyooyinka Soomaaliyeedna fadlan caruurta guryaha idiin joogta hurdada ha ka kiciyaan. Inaad qada iyo quraac casho aad siisaan dani caruurtaas uguma jirto. Waxaad moodaa inaad adigu wax tarayso, laakiinse waad lugoynaysaa. Waxaa wanaagsan inuu cunugaada uu noqdo nin kartilo ama inan karti leh oo shaqaysata. Ubadkaas haloo duceeyo hurdada dheeraysta. Ilaahi subxaana wa tacaala waalidka inta dhimataa u naxariisto, inta noolna Ilaah caafimaad ha siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan inuu naga aqbalo. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa daawadayaal idin soo gudbinaya wararka habeenkan caawa. Mar waliba waxaan isku dhaafnaa peace and love, peace and unity. Wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.